Naxaa markaan arko jidkii bybaaska oo ummadeenni iyo carruurteenniba ay halkaa wada tegayaan. Halkan waxay noqonaysaa meel ku habboon in ilmo yari ku ciyaaro. Waxaa la yaala wixii adeeg ilmo yari uu ku ciyaari lahaana waa looga samaynayaa, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee tijaabo ah ee carruurta yarar loogu talagalay. Waxaanu xooggayga isugu geyn doonaa inaynu guulaysano ku guulaysano sida loo maamulayo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta markii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib waxay dhagax dhigtay goob dalxiis oo loogu talagalay inay gaar u noqoto carruurta yaryar ee soo koraya ee ay da'doodu u dhexayso 1 sano ilaa 10 sano. Goobtan ayaa noqonaysa goobtii ugu horreysay ee nooceeda kale ah ee laga dhiso guud ahaan Somaliland, waxaana laga dhisay beertan dalxiiska ee carruurta loogu talagalay degmada Axmed Dhagax. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige, xildhibaano, wasiiro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan ku faraxsanahay inaynu maanta u joogno inaynu helayno ama carruurteenna, ubadkeennu ay helayaan beer yaroo iyaga u gaara. Carruurta yarari nooca ciyaaraha ay u baahan yihin way ka duwan tahay nooca dhalinyaradu, garoonka dhalinyaradu ay u baahan tahay. Halkan waxay noqonaysaa meel ku habboon in ilmo yari ku ciyaaro. Waxaa la yaala wixii adeeg ilmo yari uu ku ciyaari lahaana waa looga samaynayaa. Waa ka mahadnaqaynaa hay'adda UN Habitat, waa uga mahadnaqaynaa in mashruucan oo ka mid ah mashaariicda JPLG ga in halkan lagu tijaabiyo, oo nasiib wanaag weliba aynu helno wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana aad iyo aad uga mahadnaqayo inay garoonkan halkan ku yaala qayb ka mid ah ay yidhaahdaan ha lagu sameeyo oo ha laga dhiga garoon carruureed. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Horumarinta ciyaaruhu waxay kasoo bilaabantaa ilmaha isagoo yar inuu helo meel ku habboon oo uu ku ciyaaro. Marka in wasaaraddii ay garato in garoonkan qaybna dhalinyarada kale ku ciyaarto, qaybna ubadka yaryar ay ku ciyaaraan, runtii ka dowlad hoose ka ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna, wasiir, insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa in maamulka iyo gacan ku haynta iyo ilaalinta intaaba inaanu joogtayno oo aanu mashruucani noqon mid inaga fashilma, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee tijaabo ah ee carruurta yarar loogu talagalay. Waxaanu xooggayga isugu geyn doonaa inaynu guulaysano sida loo ku guulaysano sida loo maamulayo, ku guulaysano sida loo xifteeyo, ku guulaysano sida loo ilaalinayo qalabka halkan la dhigayo. Dabeetana marka dambena dowladda hoose ay awood u yeelato dee shaygii ama kii xumaado kulba loo barya tegi maaye, inay dowladda hoosena sii joogtayso oo qalabkaa la keenay kii xumaadaba iyadoo ay beddesho. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in degmadan dadka ku nool inay mahadin doonaan oo hooyadu ay heli doonto meel ilmaheeda yar inay geysato si uu ugu soo ciyaaro. Waa naxaa markaan arko jidkii bybaaska renovatekeena laga sameeyey oo ummadeenni iyo carruurteenniba ay halkaa wada tegayaan oo ay halis u yihiin baabuurta waaweyn ee xamuulka ee maraysa. Dhul la'aanta magaalada gudaheeda inaga haysataa waxay keensatay inaynu garoonkii halkan ku yaalay bar ka mid ah aynana garoon carruureed ama beertii carruurta ha laga dhigo. Ilaahay idankii magaaladuna waa fidaysaa, annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dhul u hambayno oo ugu talagalno ciyaaraha, hadday carruur yihiin iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday habliheenna tahayba, oo hablihiina laftigoodu meelay ku lugeeyaan oo asturan ayay u baahan yihiin, meelay ku ciyaaraan oo iyaga u gaar oo asturan ayay u baahan yihiin. Howlahaasoo dhanna dee qorshaha dowladda hoose maalin lama wada fulin karo, maalinba tallaaba la qaadayaa.
Halkani waxay noqon doontaa meel ay ku ciyaaraan carruurta yaryar ee aadka u da'da yarli, meel ay ku nastaan kuna habboon inay ku gutaan energygana ay iskaga lumiyaan. Qaybtaa kale iyaduna waxay ahaan doontaa sideedii, waxaa ku ciyaari doona iyagana dhalinyarada, muxuu ahaaye, de roonroon oo aan labadoodu aanay soo dhexgelin doonin, xayndaabna uu kala yaallo. Marka arrinka maanta aynu dhagax dhigayna waa barnaamijka qiimaha badan leh. Waxaanan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey ay dowladda hoose yeelato oo aan private hayn ee ay yeelan doonto, qaranku yeelan doono. Waana degmadii ugu horreysay Hargeysa laga dhagax dhiga ee degmada Axmed Dhagax. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqono degmadii ugu horreysay mashruuca noocaasi yeelata. Markaa saaka.
Guddoomiyaha golaha degaanka ee caasimadda waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ku dadaalo inuu meel kasta ama spot kasta oo wax laga qaban karo oo dalka horumarin looga samayn karo inuu diyaar u yahay una wareegayo garoonka. Marka Barbaarinta carruurta cayaaraha laga dhigo waxaa gacanta ku hayn doona dowladda hoose ee magaalo madaxda. Iyagaa maamulaya, iyagaa socodsiinaya, iyagaa repair garaynaya, iyagaa sustainabilitygiisa oo dhan socodsiinaya, iyagaana mas-uul ka noqon doona ilaa xaadhidiisa iyo hagaajintiisa.
Mashruucan uu muddo soo socday, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa UN Habitat oo runtii dadaal weyn gelisay iyo maamulka degmada Axmed Dhagaxoo iyaguna runtii gacan weyn ka geystay. Intaa kadib, goobtan waa goob ciyaareed carruurta yaryar ku ciyaari doonto 2 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Runtii magaalada Hargeysa oo dhan baa u baahan. Kow se waxaanu ku tijaabinay degmada Axmed Dhagax in alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanan farayaa degmada ama ku waaninayaa inay ilaashadaan.
Maanta runtii farxad weyn bay inoo tahay guud ahaan, qaran ahaan. Waxay farxad inoogu tahay, in badan baynu maqli jirnay magaalo loo dhan yahay, laakiin maanta waxay inoo muuqataa caasimad iyo magaalo adeegyadeeda loo dhan yahay oo caruur iyo ciroolaba ay ka faa'iidaysanayaan. Maanta baarkigan aynu fadhino waxa weeya mid u gaara caruurta magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid ah natiijooyin ka soo baxay wadatashiyo dowladda hoose ee Hargeysa oo kaashanaysa bahwadaagteeda JPLG, gaar ahaan UN Habitat, ay ka sameeyeen Hargeysa, oo ay soo baxday in carruurta magaalada Hargeysa ay u baahan tahay beer iyo barxad ay ku ciyaaraan oo qaranku leeyahay, dowladdoodana ay mas-uul ka tahay. Runtii taasay ku sunsan tahay. Waxay noo noqonaysaa beertii ugu horreysay ee guud ahaan Somaliland aynu ka samayno. UN Habitats oo ka shaqaysa horumarinta magaalooyinka, qeybna ka barnaamijka wadaagga JPLG, waxay u taagan tahay in halabuurada magaalooyinka looga dhigi karo kuwo lagu noolaan karo oo adeegyada loo siman yahay inay dalka keento. Barnaamijkan wuxuu markaa tusaale u yahay halabuurada noocaasa. Waa tijaabo dowladda hoose Hargeysa nasiib u heshay, degmada Axmed Dhagax baa nasiib u heshay. Waxaa iyadana si gaara astaan inoogu tahay maanta, taariikhna inoogu tahay, in dhulka danta guud marka la ilaaliyo, adeegyada bulshada qaybaheeda kala duwan ay u baahan yihiin in sidan oo kale aynu heli karno.
Waxaa ka mid a meelaha ay ku ciyaaraan oo meelaha ay ku dabaashaan. Waxaa ka mid a meelaha ay baaskiilka oo kale ay ku ciyaari karayaan, dhigan karayaan. Waxaa ka mid a iyaguna in loo diyaariyey dadka waaliinta laftooda meelo parking ah oo ay gaadhiyaashoodii waxaa dhigtaan. Dhinac walba mashruuca waa laga fikiray sidii uu noqon lahaa mid cid walbaaba ay qaybteeda uga qayb qaadato.